Marka koowaad Ilaahay baan ku shukrinaynaa, alxamdulilah, masaajidkan iyo khayrkan ina soo waafajiyey. Meelaha masaajidda iyo meelaha khayrka lagu hayo waxaa loogu yeedhaayoo ka qayb gala ruuxii khayr lagu ogyahay uun. Marka Ilaahay baan oogu shukrinaynaa, alxamdulilah. Intaa ka bacdi, masaajidka iyo fadliga uu leeyahay waa laga hadlay. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii lacagahaas bixiyey iyo dadkii u fikiray iyo dadkii dadaalayba Ilaahay ajra ka siiyo, aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ikhwaani, masaajidka waxaa loo dhisay cibaado weeye, cibaadadii in lagu guto weeye. Ruuxii lacagtaa bixiyey, dadkii bixiyey, meelo fogfog bay ka soo direen. Ujeeddadoodii iyo qasadkooduna waxaa ahaa inay ajir helaan. Innagina ajirka waan rabnaa. Waxaa kaleeto xujo oo iyadana dusheenna saaran, masaajidka haddii laynoo dhisay inaan ku cibaadaysano, weliba khaasatan qaryada dadka degan inay masaajid ku cibaadaystaan oo masaajidka soo camiraan, waa waajib iyo laazim bay ku tahay arrintaa. Hadday yeeli waayaan, waa xujo maalinta qiyaamo masaajidka iyo khayrka loo dhisay een maaragtay iyaga dushooda saaran. Qodobka kaleeto, dadka meesha lacagta ka soo dirhaya jannay rabaan, innagana jannadii waan rabnaa. Geeleenni iyo arigeenna waa inaan masaajidka ku dayactiro. Hadhow masaajidka dariishadaha way go'ahayaan, albaabkaa go'i, madarasaa loo baahan yahay carruurtu ay wax ku bartaan. Innagana waa inaan wax la baxno aan ku darsanno masaajidka iyo khayrka aan wax ku darsanno wey. Taa markaan intaa kaga gudbo, waxaa jira la yidhaha isku tashi. Innaga haddaan muslimiin nahay, meeshan degan nahay, islaamnimadeenna iyo diinteenna iyo masaajideenna iyo madarasadeenna wax dowladda hoon leenahay ma jiro. Dowladdan Kenya shaqo kuma leh madaaristeenni iyo masaajideenni iyo shaqo kuma leh. Innagaa iskale, innagaa muslimiina. Maxaa laynaga rabaa marka? Inaan masaajideenni iyo madaaristeenni iyo waxbarashadeenna innaga gacanta ku qabsanno, innaga shilinkeenna ku bixinno, geeleenna iyo arigeenna ku gadno, innaga isku tashanno. Culimmadan ordayseed arkaysaan ee maaragtay xoogu isxilqaamaya, khayr Allah siiye, xoogow yaroo maaragtay diin iyo mas-uuliyad baa saaran. Intaaba iskula nin hadda nin walba waxaa laga yaabaa reerkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa inuu biilkiisaba xoogu kari la'yahay, laakiin intaa mas-uuliyadda iyo diintaaba isku xilsaarhayaan. Marka ruux kastoo muslimana diintan mas-uul buu ka yahay. Mas-uuliyadda waa inaan qaadanno, waa inaan maaragtay ku talagallo caruurteenna sidaan wax ku baran lahayn, masaajidkeenna ku dayactiran lahayn, madrasadeenna ku dhisan lahayn, geeleenna iyo adhigeenna inaan huro oon diinta wax u huro waa shay laazima oo innaga laynaga rabo wey. Waxaa kaleeto dugsiga meesha ku yaalla, 10 wiil iyo 20 wiil oo reerka hadday kun kun iyo laba laba kun isku bixiyaan, madarasadii dugsiga wuu socon, masaajidkiina wuu socon, dadkiina waxbay baranayaan. Taana iyadana waa shay innaga laynaga rabo inaan isku tashanno iyadana, oo barnaamijkaas dugsigaas siduu ku socon lahaa, masaajidkan siduu ku socon lahaa, innagaa laynaga rabaa inaan maaragtay isku tashanno. Arrin guud oo maaragtay reerkoo dhana wuu jiraa oo dacwada iyo sidii maaragtay loo wadi lahaa, arrin hoosena way jirtaa. Marka dacwada iyo diinteenna iyo masaajideenna iyo madaaristeenna innagaa iskale, aan ku talagalno. Midda kaleeto, waxaa lagu jiraa waqti zaman fitnadu fara badan tahay. Fitnadaasna waxaa lagaga badbaadi karaa un ruuxu inuu islaamnimadiisa iyo diintiisa uu ku dheganaado oo ku dhinto. Intaan buu ku badbaadi karaa. Nabigu sala Allahu calay wasallam wuxuu leeyahay, waxaa imaan doonta aakhiru zamaanka takuunun fitanun ka qidaci leyli mudlima, sida habeenka warba daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa mugdiguu kasii dari, kama soreeyo. Fitnooyin noocaasoo kaleoo mid walba midda ka darantaha imaan doonta. Yumsi rajulu musliman wa yusbixu kaafiran. Ruuxii wuxuu galabaysanhayaa isagoo muslima, waaga markuu u baryana waa gaal geysa waaweyn. Wuxuu waagu u baryey isagoo muslima, gabalka muxuu gaadhi isagoo maaragtay gaal ah, ciyaadan billaah. Nabigu sala Allahu calay wasallam wuxuu leeyahay, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisa wuxuu dhaafaysanhayaa wax yaar oo adduunyo ah. Social media hadda soomayn arag dad Soomaali ah oo hebel iyo hebel iyo hebel oo khamiisyo qabo, sheekhyo ah oo le maaragtay anigu shiicaanahay, Imaam Cuthmaan baan beri ka ahay, Kan baanahay, kar baanahay. Haddana isla maalintii ku xigtay wuxuu leeyahay saa dheh baa la yidhiho, xoogow shilinaa la isiiyo. Wuxuu Nabigu sal ly slam sheegayay yaa jira. Marka waxaa lagaga badbaadi karaa, Nabigu sal slam wuxuu leeyahay idinkaga tegay laba arrimood. Labada arrimood haddaad qabsataan ma dhumaysaan. Waa kuwa kitaabka Ilaah iyo sunnada Nabiga wey. Labadaa keliya inaad ku dhegto oo adoo ma aragtay haddaad nooshahayna aad ku noolaato, haddaad dhimanaysana aad ku dhimato, intaa baad ku badbaadi kartaa. Kitaabka Ilaahina wuu yaalaa, sunnadii Nebi Maxamedna way taallaa. Ilaahina Qur-aanka wuxuu ku yahay walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiinahu dhinta. Si aad ku dhimani waxa weeye inaad kitaabka iyo ma aragtay sunnada Nabiga aad ku noolaato wey, haddaad dhimanayso iyo haddaad geeriyoonayso. Waxaa kaleetoo jirta oo hadda magaalada aan ka jirin, tuulooyinka laakiin aad ooga jira, bahal qaad la dhaho. Magaalada qaadka waxaa cuna dadka qaabqaabka daran iyo dadka sisida iyo dadka noolada shaqa dhacay iyo dadka hebel qaad buu cuna ruux baa la dhihi. Laakiin tuulada meeshaasaa lasoo dhigi, duqi baa cuni, wiilkii baa cuni, maamadii baa gadi, caanihii baa lagu cagcabi, shaahi baa, waa iska shay caadi ah, iska shay caadi ah. Bahalkan aakhariya adduunkaba waxyaabaha baabiyuhu kow ka yahay. Bahalkan tuuladan ma rabtaan inay tuulo wanaagsan oo mustaqbal lahoo, diin lahoo, ganacsi samaysato oo aakhariya adduunba lagu soo hirtay inay noqoto ma rabtaan? Qaad ha laga mamnuuco tuulada, xaggaana ha laga qoro qaad waa ka mamnuuc, xaggaana qaad ha laga qoro tuulada waa ka mamnuuc. In badanoo hadda fadhidaa laga yaaba inay ila yaaban yihiinoo wadaadkan bahalka ay cunaanoo ii xanaaqsan yihiin, laakiin bahalkaas aakhariya adduunba wuu baabi'iya, xaqiiqo wey. Tuulada marka wanaaggeedu wuxuu ku jiraa in qaad laga ilaaliyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduunyada intaad joogto ruux walba wuxuu rabaa ganacsi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay ganacsi aan khasaarayn. Ganacsiga aan khasaarayn muxuu yahay? Ilaahay subxaana wa tacaala ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaat wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur. Ganacsigaan khasaarayni waa saddex arrimood. Kow, Ilaahay kitaabkiisoo akhrido, ka warqabto. Qodobka labaad, salaada oo shanta waqti aada xifdido. Qodobka saddexaad, maaragtay waxa Ilaahay ku siiyey inaad wax ka bixiso. Masaajidkan waxaa lagu dhisay dad wax bixiye oo wax sadaqaysta, arrintaana og oo qalbiga ku haya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wacdigiisa iyo yaboohiisa ka warqaba yaa wax baxsada. Marka saddexdaa arrimood ma la inaga heli innaga? Kitaabka Ilaahay inaan akhrino, salaada oogno, wixii Ilaahay ina siiye wax ka bixinno. Ilaahay subxaana wa tacaala tijaaratan lan tabuur, ma khasaarayso. Ganacsi waxaa la yaqaana waa 50-50, marna waa la khasaaraa, marna waa la faa'iida. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kelimadeeda Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyh. Dadka yaa ugu caqli badan? Innaga waxaan naqaanaa ruuxa ugu caqli badan, ruuxa ugu karti badan, ruuxa ugu ganacsi badan, ruuxa kan ah, ruuxa keer, ruuxa ugu dhaqaala. Wallaahi ninkaa hebela waa waxaa xagga iska dhig. Wuxuu yidhi kow, acqalu nnaasi, dadka waxaa ugu caqli badan man taraka addunyaa qabla an tatruka, ninkii adduunyada ka tagay intayn isagu ka tegin. Adduunyada iyadaa kaa tegi berri. Haddaad raganimo badnayd ood maaragtay ordi jirtay, orodkii baa soo gaaban, indhihii baa soo gaaban, dhigihii baa soo gaaban, wax walbaa soo gaaban. Marka adduunyadu intayn iyadu ku tuurin inaad adiga tuurto ood ka tashato, waa dadka ruuxa ugu caqli badan wey. Qodobka labaad waa naara qabrahu qabla an yaskuna, qabrigiisa iftiinsada intaada degan. Godkan mugdiga aduu kaaga baahan yahay iftiin, aduu kaa rabaa inaad iftiinsato. Marka godkaada inaad saad ku iftiimin lahayd aad ku talagasho, intaada tegin ku talagal. Wa ardaa rabbahu qabla an yalqaahu, Ilaahayna raalli geliya subxaana wa taala intuu la kulmi. Berri baad Ilaahay la Kulmiye, hadda naftaada la xisaabtamo, maxaad samaysay dheh, maanta maxaa kaa dhaco khalada, maxaa wanaaga, isla xisaabtan adiga intaan lagula xisaabtamin miisaanka lagu saaray. Wasalla aljamaacata qabla an yusal, jamaacada tukada intaan isaga lagu tukan. Berri dadku way kugu tukanhayaanoo janaasadaha lagu tukadaa la dhihi, adiga inaad sii tukato markaasay wax kuu tari maaragtay. Waxaasaba nafsahu qabla an yuxaasaba, naftiisa xisaabay intaan lala xisaabtamin. Maanta waa camal, xisaab ma jirto. Beri laakiin waa xisaab, camal ma jiro, wuu xidhan yahay.
Waxaa kaleeto oo xaqiiqo ahoo ruux walba uu ogyahay, yaa ayuhannaasu ina wacdallaahi xaqun. Ilaahay yabahiisa waa xaq, waa dhab wey. Inteennanba inaan dhimanayno sooma ogin? Wamaca daalika haddana dhimashadii iyo tallaabaqaadkeedii iyo dadaalkeedii ma hayno. Maxaa dhacay? Laba arrimood baa inaga hor istaagan. Labadaa aan iskaga digno, Qur-aanka inoo sheegay: yaa ayuha nnaasu ina wacdallaahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billaahi algharuur. Aakhare inaan u shaqaysano waxa inaga hortaagan, inagoo og inaan dhimanayno, waxaa weeye shaydaan iyo adduunye jacayl weeye. Dhammaanteen adduunyaha kabaha inooga go'een u dadaalaynaa. Ninkii xoololana wuxuu rabaa xoolihiisa inay kumanyaal u gaadhaan, kii magaalo joogana qandaraas iyo xooli iyo gaadhi iyo inuu alaab heluu rabaa iyo guryo dheerdheer. Taasaa nala goysay, ha la soo reebto. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed.